Jeesateen dee ballamadaasa lala galay, aayaddu waa iska bayaan weeye ka soo soco. Agoonka waxa weeye agoomaha dhaqaaleeya. Agoonku bini aadamkana waa kii aabihii dhintay baa agoon la yidhahda. Xoolaha iyo wixii kaloo aan bini aadamka ahayna waa hooyada xaggeeda. Xoolaha agoonkoodu waa ka hooyadii dhimatay, dadkana waa ka aabihii dhintay. Saas weeye masalada meel ku soo. Waid akhadnaa, wadkuruu xusuusta, id akhadnaa markaanu qabanay, miithaaqakum laa tasfikuuna daadin maysaan aanu ku qabannay, dimaa'akum dhiigagiina, walaa tukhrijuuna saari maysaan, anfusakum nafihiina, min diyaarikum ka saari maysaan, walaalihiin nafahooda wey. Uma aqrartum, kadibna aad qirteen, wa antum tashhaduuna, idinkoo markhaatiya. Ballan baa jiray, ballan ayaa jiray. Nimankii Yuhuudda waagaa nebiga lala Ilaahay qur-aanka uu kusoo dejinayo calayhi salaatu wasalaam jooga Madiina ee Yuhuudda ayaa waxaa la xasuusinayaa ballan. Ballankaasina waxaa waaye waxaa lagula ballamay oo kitaabka iyo Towraadka ku taalay, macnaha kitaabka oo Towraad waxaa ku taalay inaysan dhiigooda daadin, inaysan dhiigooda daadin, macnaha inaanay islayn, aysanna isa saarin oo intay isdilaan aysan dhulka kala qabsan oo iska saarin ayaa ballanku lagula ballamay. Kadibna waxay yidhahdeen ballankaa waa furnay waagii hore idinkoo markhaatiga, wayna jebiyeen. Waid akhadnaa, wadkuruu xusuusta, id akhadnaa miithaaq oo ballanku aayadaha ku jira isagoo afar qodob wey. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna daadin maysaan. Laa tasfikuuna waa maxay? Waa maxay? Daadin dimaa'akum waa soo marray baan. Wayasfiku dimaa, malaa'igtu waa say lahayd. Malaa'igtu markay lahayd bani aadamku dhiiggu daadin doonaa, xageebaa ay adiga jinka inaga horreeyba ay yaqaaneen.